Xafladda waxaan kusoo dhaweyneynaa oo marti maanta noo ah gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, oo nooga yimi cariga Jarmalka. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Norway. Xafladdu waxay kaloo ku saabsantahay caleemasaarka gudoomiyaha iyaga cusub ee maaragtay wadanka Norway loo caleemasaaraya caawa, Injineer Axmed Faarax. Isna waxaan leeyahay xisbiga kusoo dhawow, awalba waad ku jirtay. Waxaa iminkaan u yeedhi doonaa oo isaguna xoogaa inooga warami doonaa xisbiga iyo arrimihiisa Injineer Cali Bul oo ah guddoomiyihii hore ee Norway.
Maadaamaan ahaa guddoomiyihii hore wakhti dheer oo ilaa 5 sano aan guddoomiye ka ahaan jiray halkan, marka iminkana aan guddoomiye cusub loo caleemo saarayo. Xisbigu horta waddanka oo dhan intiisa badan uu ka dhisan yahay, gaar ahaan wuxuu u badan yahay Oslo iyo agaarkeeda. Marka waxa weeye gobollada ku wareegsan Oslo ay ka mid yahay Akershus gobolka la yidhaahdo oo Oslo san ugu wareegsan, iyo Østfold uu ka jiray. Waxaa kaloo jira gobollada dhaadheer, waxa uu ka jiray Stavanger waddanka la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo oo xagga koonfurta. Waxaa kaloo meelo kale way jireen oon markii hore ugu talagalay. Bergen waan rabnay, laakiin Bergen runtii imika qorshaha aan meelihii aanu gaaraynay ka mid ahayd eenu gaari kari weynay. Ilaa imika waxaa la filayaa inuu markaa guddoomiyaha cusub halkaa kasii qaadi doono Bergen iyo Trondheim iyo Tromso. Intaasaa noo calaamadsanayd marka hore, markaa maanu gaarin runtii. Waxaanu gaarin Stavanger iyo Østfold. Telemark laftiisa waxbaan ku haysanay. Oslo iyo Akershus iyo Østfold ayaanu hayn. Marka intaas intii uu intaasba waxa weye uu ka dhisnaa xisbigu, guddi ahaan uu ka dhisnaa, taageerayaalna uu ku lahaa fara badan. Markan intaa kasoo gudbo xagga dhismaha, intii aan maaragtay halkan aan guddoomiyaha ka ahaa ama aan joognay, waxyaaba badan baa noo qabsamay runtii. Ha ugu horeyso iyada oo magaranaysaa aanu dhismaha aanu samaynay waxa la yidhaahdo xeer hoosaad baanu lahayn oo imkan aanu leenahay oo lagu wareejiyey kolle guddoomiyaha cusub. Xeer hoosaadkaasoo aanu raaci jirnay mar walba oo waqti badan runtii aanu ka shaqaynay. Waxa kaloo aanu samaynay oo ururka oo aanu ka diiwaangelinay waddanka Norway oo uu si sharciga uga diiwaangashan yahay oo nambarkiisii iyo accountkiisii iyo wax walba uu leeyahay. Waxaa kaloo jirtay inaanu samaynay maaragtay aanu ka qayb geli jirnay aanu wixii dhaqaale ah ee waddanka xarunta dhexe. Runtii waxaanu ahayn laamaha ugu firfircoon. Wuxun baa naga horreeyey qolo fara badan oo ah Ingiriiska. Marka la eego Yurubtan inteeda kale, runtii waxaan ahayn dhaqaalaha marka laga hadlayo xisbiga laamaha aduu xagga hore kaga jira kaalinta. Taana waan kolley waa wax qoran oo dee taariikhda ku jirta xisbiga. Waxaa kaloo jirtay isla markaa guddi ahaan guddi fulin waxaanu ka qayb geli jirnay shirarka, maxaan ku idhahdaa, marka ay xarunta ay ka yimaadaan madaxda sare ee aanay anagana soo gaari karayn, shirarka markay London oo kale yimaadaan ama Stockholm, waan tegi jirnay, waan kasoo qayb geli jirnay. Dabeetana wixii contribution markaa ayaan maaragtay waanu ka geysan jirnay. Marka waxa weye xusbigu runtii uu dhisan yahay, wuxun buu u baahan yahay in halkaa laga sii wado. Marka taasi waa intii warbixintii xusbiga. Marka halkan waxaan aad iyo aad runtii ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub oo magaranaysaa imika maaha aan isleeyahay kulley halkaa inta annaga noo harsanayd inuu halkaa ka sii wado. Runtii waa nin aqoon-yahana oo ururada bulshada ee halka Norwayna kasoo shaqeeyey oo khibrad badan leh. Marka annaga laftarkeeguna kulley wixii khibrada ama wixii taageera inteedii hore waanu la garab taagannahay. Marka waxaan filayaa waxyaaba halkii aanu ka qaadnay, halkii aan maaragtay ku joojinay inuu kasii qaado. Taasi waa taas. Marka taasi waxa weeye xaggii warbixintii koobneyd ee xisbiga. Ta kale waxaan hal kelmad baan ku darsan lahaa oo ah marka la doonayo waddan in la dhiso, maxaa loo baahanyay ama qarannimada waddanka? Runtii waxa waddanku daweyn sida caadigeena ognahay waxa wuxuu ka dhisan yahay dad iyo magaranaysaa maamulkiisii. Marka waxaa jirta kalsooni marka ay jirto shicibkii ku noolaa waddanka iyo ciddii maamuleysay ama hormoodka u ahayd, dee waxa dhismaya waxyaabo badan. Marka haddii aanu isweydiino imika intan waddankeennii Somaliland, Ma ka su-aasha waa la isweydiin karaa, ma jirtaa kalsooni ay dadku shicibka ku qabaan dowladdooda? Su-aashaasi waa calaamad su'aal runtii meesha saaran. Jawaabtuna aan u hayaana waa maya, waayo waxa weeyaan waxaa dhacaya, waxa meesha ka maqan waxyaabihii dadku ay u baahnaayeen ay ku kalsoonaan lahaayeen, sida maxaan ku idhaha, noloshii asaasiga ahayd, waxbarashadii, biyihii iyo caafimaadka. Intiiba waxaad moodaa inay meesha aan shaqo badan laga qaban, inkastoo tii ugu muhiimsanayd ee amniga ahayd runtii ay jirto oo laga qabtay. Imika marka haddaynu soo qadano 10kan sane ee u dambeeyey uu Kulmiye haysto, Kulmiye intan wuxuu qabtay runtii in lagula xisaabtamo oo shicibka kula xisaabtamaan Somaliland waa muhiim, waayo Kulmiye wuxuu yimid waddanka oo dhisan oo amniye oo wax walba dhisan yihiin. Aynu leenahay doorashadii la sameeyey, baarlamaan, maxaan ku dhaha, hay-adihii ama institutionadii dowladda oo dhan ay dhisan yihiin, laakiin ay u baahan in lasii kobciyo. Marka waxa weeyaan 10kaa sano wax ma ka qabtay weeyaan. Tii arrimihii dibadda laftirkeeduna iyada taana in su-aasha la geliyo weeyaan oo la yidhaha muxuu ka qabtay, oo yacni ay dadkii la xisaabtamaan. Marka haddaan iminka eegno ama waxqabadka aniga laftaydu haddaan anu shakhsiyan u qiimeeyo, waxa weeyaan iminka markaan eegno 10kaa sano, waxa weeyaan waxaan arkaynaa maalintii doorashada 2005tii loo dareerayey waxaa la isku haystay wax la yidhahdo saami qaybsi. Waxa weeye waxa ka soo wareegay 15 sano. Marka arrintii halkii bay taagan tahay runtii. Waxa weeyaan weli wax dee xala looma helin, siyaabo badan oo loo xalili karaya oo fara badanna way jirtay. Marka taa yani waa good example, waa tusaalaha ugu fudud ee magaranaysaa iminka farta lagu fiiqi karo moog. Marka laga yimaado dee waxyaabahii noloshii asaasiga oo dhan oo ah dee dhulkaba waxbarashadii oon jirin oo ah inta badan aan tayo lahayn kuwii dowladdu, isla markaana aanay magaranaysaa private ay u badan yihiin, caafimaadkii oo sidoo kale ah wada dadkii wada private ah oo dhakhtarradii dowladdu aanay jirin, maxaan ku idhahda biyihii oo aad arkayso caasimaddii iskaba dhaaf waddanka intiisii kale ee miyiga ahayd oo dee booyada lagu dhaaminayo. Marka waxyaabahaasoo dhan marka hadday dee dadku ku xisaabtamaan, waxa weeye waa wax taabanaya runtii noloshooda. Marka waxaa loo baahanyay in ay dadku ay maskaxdooda ay isticmaalaan, isla markaa wixii dantooda ah ee gaarana markaa ay eegaan oo ay kula xisaabtamaan ciddaa markaa u haysa.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka xogahayaha dhaqaalaha Nuuro Faarax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan wada salaamayaa. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa madaxdayada ka yimi xagga iyo wadankii, Cusmaan Ibraahim Nuur Afgaab. Maanta dhaqaalihii aniga ka mas-uula. Markii horena inanka marxuumka walaalkay baa ila shaqayn jiray, maanta aniga ka mas-uula. Marka dadka waxaan ogeysiinayaa dhaqaalihii inaanay accountka sida ugu soo dhici jirtay aanay ka jarin, ay sidii usii wadaan. Marka waxaan leenahay account ay dadku ku bixiyaan medlemka, maxay ahayd, xubnaha xubinta ay ku bixiyaan ayaan leenahay. Accountka waxaa ku qornaa aniga iyo Cabdi Kuuriye, laakiin maanta anigaa ku qoran. Marka dad badan markii uu isagu dhintay waxay is yiraahdeen accountkii malaa isagu ku qornaayo, way yara joojiyeen. Marka waxaan ka codsanayaa inay sidii ay u bixin jireen looga goyn jireen u sii wadaan.
Iminkana waxaan u yeedhayaa odayga xisbiga Yuusuf Cabdilaahi Jannaale ayaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka.
Waxaynu halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga. Waxaanu ku leenahay soo dhawow. Wax weyn oo kale oo aanu kacay ma jirto. Odaygeena inoo yimina waxaanu leenahay soo dhawow.
Xidhiidhaha qaaradda Yurub iyo America, Doctor Cismaan Cumar Dool.
Cismaan Ibraahim Nuur Cismaan Afgaab, sidaa laguu soo dhaweeyey kusoo dhawow Norway. Arrimaha xisbigu wuxuunbay haddii lahayd maya halbeeg u noqonayaan ama laga dhex arkayaa uun xisbigu dee dalku ka tirsan yahay. Marka dalkeenna waa ogtihiin waxaa ka socda. Waxa weeyaan weli maynaan helin dhammaanteenna mas-uuliyaddu wayna wada saarantay, inkastoo si gaara ay u saarantay kolba ciddii xukunka tagta, oo cidda xukunka tagta ay noqonayso cidda mas-uuliyadda koobaad leh in dadka la mideeyo, in haddii lahayd mayo ummadda laysku xidho. Waxa weeyaan ummadda imika waad aragteen ina yaroo Liibaan Samatalis la yidhaahdo Oo Facebooka ka hadla, reer dhan buu isku xidhay. Haddii uu heli lahaa inan kaa yarin qaran, qarankana wuu isku xidhi kari lahaa. Waxaynu samayn lahayn dhaqaalo dhan oo aynu kulligeen wada ururino. Habeenkii markaan eego waan muunsoodaa, waxaan dhaalayaa dadkoo dhan isku xidha, reer Somaliland oo dhan oo wan ka wada dhiga. Waxay ku imanaysaa madaxweyne aa ogtiin dunidan aynu joogno nin baa dhisay. Dadka kama imanayso, waxay ka imanaysaa nin Maraykanka, China, Turkiga aad arkaysaan imika Erdogan waa aragtaan. Waddanka Turkigu siduu ahaa waa ogtihiin. Before Erdogan wuxuu ahaa waddan military xukumo, waddan reer galbeedku iska maamushaan, siday doonaan ay u dhigaan. Isagaa maanta halka ogtihiin gaadhsiiyey. Maanta wuxuu ku jiraa waddamada quwadaha waaweyn ee adduunka ka baqanaya. Waxa weyaan markaa one leader baynu u baahannahay. Waynu kacaynaa, waynu kufaynaa. Waxayna haystan nin askariya, kelidii taliya ah, oon talada lala wadaagin. Ninkaas wuxuu ahaan lahaa ninkii inaga saari lahaa, waayo nin jabhada buu ahaa, mujaahida, raggii dalka xoreeye buu ka mid ahaa, ninkii dadku ay hoos harsan lahaayeen. Wuxuu ahaa ninkii islaanta tamaandhada iibinaysaa ay soo dultaagi lahaa, ilan isagaa xoreeyey ee odhan lahaa. Laakiin muu hayn dee ninkii wuxuu u xoreynayay inuu ku joogsado ayay dee noqonaysaa inuu u xoreynayey. Marka waxa weeyaan haddii aad qurbaa tihiin, waa ninkaasu maanay mas'uuliyaddu saarantay. Reer ma saarna, golo wasiiro isagoo xukumo ma saarna. Waxa weeyaan waa kelidii bay wax ka go'aan. Waa Africa, waa ogtihiin maanta dadka way u shaqaynayaan. Dadku qof mushahar yar qaadanaya, qofkaa soo xidh baa la odhanayaa, qofkaa soo cay baa la odhanayaa, qofkaa Facebooka ka cay baa la odhanayaa, saasaa la odhanayaa. Isagoo hadduu idhahdo war waxaan iga daaya oo ummadda islaa dhis, uu dhisi karaya. Isagaa doorashooyinka inoo qaban kara, isagaa inoo samayn kara maamul accountability iyo transparency leh oo laysla xisaabtamo. Laakiin haddaan isagiiba lala xisaabtamayn, waa ogtihiin aana suul baarag imika waddankan aynu joogno dee mushaar bay qaataa, halkaas aynu ka helina lacagta qaadato. Dunidu ilaa aynu saa ka dhigna hadhi mayno. Markaa ha isdhiibina. Markaa idinka laftiinnuna hana kala daadanina, siyaasaddana ha ka bixina. Annaga isagaa nagu qasbay inaanu siyaasadda gallo, isagoo midhan markaanu aragnay aanu ummaddana wixii kusoo dhacay aanu ogeyn baanu qasab waxaan ku gallo aanu la qaylinaa. Dad badan baa nala yaabo idhahda maxaad la qaylinaysaa, kaa maqaniyo waxaa. Aniga waa ogtiin oo Norway baan idila joogaa, waxay ka maqan miyaa garanaysaan? Waa maya. Maantaan u sheegaya Maxamed, anigoo busy oo shaqaynaya ayaan Cismaan u sheegayey oon ku lahaa markan dee meelaha ka hadlaya waxaa la haystaa nin calaacasa meelaha ku baabaasan oo iska hadlayo un dee dadka sida loo eego. Marka waxa weeyaan sababtuna waxa weeyaan dadkiibaa dad baa inaga maqanaya, dal baynu ka nimid aynu leenahay, wuu ina sugayaa. Waxa weeyaan yeen reer eed la saarin, yaan reer hore eed la saarin, yaan maamul waxa imika taagan unbaa laga hadlaa continuouska ah. Dalkeennu wuu inagu filan yahay, xoolaheennaa inagu filan, macdanteennaa inagu filan, kalluunkeenna inagu filan oo dhaba. Laakiin maxaynu inaga maqan dee? Cid saani inoo maamusha. Ciddaasina waayo waa nin ina maqla dee oo aanayna qasbin oo aan laynoo jojoobin, aynu ku naano war waxaa naga daa, oo inoo dooro wasiirro shaqaynaya oo inoo doorasho shaqaynaya. Kuwa reerkaygaba aniga maalin dhowta waa arkaysan Salaxley wax lagu gubay, dadkii la yidhi waa ka dambeeyeen baan ahaa, mana ogeynoo Ilaahayga markhaatiya waan ku dhaartay, Facebookan ku dhaartay. Haddana waxaa la yidhi iyagaa ka dambeeyo lacag soo diray nimadii gubay. Waa wanjal, waa beenaha la sheegayay ka mid tahay. Dad baa la iska eedeynaya meelo kala jooga. Markaa dadka qurbaha xil baa idin saaran, xil weyn baa ina saaran. Xisbiga annagu waanu isku dayeynaa inaanu ciro meesha keenno onu dalka waxba bedel. Saasaa Ilahay nagu ogyaanu daacad ka nahay. Markaa nala taageera, contributionkiisa bixiya. Waxa weeyaan haddii Ilahay idmayo noqda xisbiyaha noqda, waayo mar kastaynu wax bedelo danbaa inoogu jirtaa. Mar kastaynu wax bedello waynu ku dhownay guusha. Hadduu cira inagu xumaado, isaguna sidan inagu noqdo, mid kaleynu haddana waynu ku kiciyo, mid kaleynu keeni. Even xitaa qolo kalabaha ku kacdo oo la weli qabiil qabiil bay inoo kala xidheene, kolba qabiil mid ha ku kaco. Marka dambe waxa bannaankaynu soo taagana waxa odhan doonaa war maxaa inoo dana, ha la xisaabtamo, mushaahar la qaato, qof waliba daa shaqo tago.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa inan Ifraax Cumar Hadraawi oo ah hablihii reer Oslo, hablihii ugu horreeyey xisbiga Wadani kiciyey ee iminkana Oslo kusoo noqotay.
Xildhibaankaana hablahaygu ii garteenna dee waa qaadanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Run ku sugna waa la yidhi oo waxa weye ciyaari waa gelin dambe. Dad tafahoo adagoo waayo aragahoo maasha Allah baa wadankii ku noolaa markii ugu dambeysay. Anigu 8-daa bilood ee lockdownka horta kolley halkan jooga. Dhammaan aad baan idiin salaamayaa reer Oslo. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiye Cismaan Afgaab, Cismaan Cumar Dool, Axmed guddoomiyihii hore iyo dhammaan dee Aad idinma kala wada aqaanee, waqti dheer baa Oslo igu dambeysay. De horta xildhibaanimadu waa shay aada u qaali ah, waayo waxa weeyaan dee duruufo badan baa wadankii jira. Waxaa kalifaaya raggan xildhibaanada noqonaya waxa weeyaan duruufo badan baa wadankii jira. Duruufaha jiraan waxa weeyaan dee taa uu Cismaan ka dhawaajiyey imaka. Waxaa kaloo jira de maanta daaradumis baaba bilaabmay. Horta dee anigu shoog kalaabay igu noqoto, wadankii cagafuun la gelinaya salaadii iyo ciidan baan arkaa. Waxa weeyaan markaynu dib ugu noqono dadkeennii qurbaha soo galay, wadankii investment badan baynu gelinay, dhaqaalo badan baynu gelinay. Ta aniga warwarka igu haysaana maanta Ifraax ahaan iyo dhammaan hooyooyinka daafaha dunida iga daawanayaba waxa weeyaan taas dhaqaalihii wadanka la geliyey maanta waxa weeyaan qofna guarantee ma haysto. Yaa odhanaya guarantee baan haystaa? Guarantee miyaa haysataa? Baloorkiinii bannaana ayaa guarantee ka haysta? Gurigiisii dhisnaa ayaa guarantee maanta ka haysta? Waxa weeyaan taasaa weliba la leeyahay investors kaloo caalamiya ha yimaadaan. Marka waa ayaan darro horta wadankii usoo korodhay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaana intaa maaragtay wax laga bedelo, lacagta contributionkana ha la bixiyo, isla xisaabtankuna ha socdo.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa odaygayaga xisbiga Wadani ee xididka u taagay ee isaga la-aantii aanaanun socon karin, Axmed Beegsi.
Wuxuun baan isu soo taagay in aan halkan ka soo dhoweeyo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga, mudane Cismaan Ibraahim Afgaab. Waan idhahdo ku soo dhowow Norway, gacmo furan iyo qalbi furan iyo maxaan dhahdaayey xidhmooyin ubaxa ayaanu kugu soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii waxa weeyaan mas-uul aad iyo aad u qaaliya oo mas-uuliyiintii ugu sarreeyey golaha dhexe guddoomiyaheedii ah maaha, waa mas-uul qaaliya weeye, waa heer qaran weeye. Marka waxaanu ku leenahay sidii horeba loo sheegay, reer Norway intana qura maaha, laakiin xaalado badan oo isbarkan awgood ayaanu maanta intaanu noqonnay. Inta kalena qalbiga iyo quluubtii kaala joogtaa, annaguna taasaanu kuugu nimi. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan. Intaa markan ka imaado, waxaan isagana halkan oo aanan hore time isugu helin guddoomiyaha iyaga cusub ee Injineer Axmed, oo ah nin aad iyo aad u firfircoon, taariikhdiisana uu guddoomiyihii hore ka sheekeeyey ee xisbiga iminka hagaya. Maadaama ay ka mid tahay xafladeennu maanta laftigeeda caleemasaarkiisa, Injineer Axmedna waxaanu leenahay waanu ku garab taagannahay, Ilaahayna xilka ha kugu asturo. Halkii dee rakeeneen inaad ka qaaddo iyo meel ka sarreysa ayaanu kaa filaynaa. Taariikhdaada iyo hogaamintaada iyo sooshii maxaa dhahdaayey arrimaha bulshada sida ugu jirtayna wax naga qarsoon maaha. In sharaf le oo qiimale ayaa tahay oo liidara walaalkeen ama halyeygeenii Cabdi Kuuriya, oo munaasabadahan oo kale aynaan la'aantii socon karin. Naxariistii janna Ilaahay ha siiyo, nin qiimo badan buu ahaa.
Waxaan u yeedhayaa Cali Bulxan oo inooga warbixin doona guddoomiyaheena cusub.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad imika wuxuun baan u kacay kolley xafladdeenu sidii Rodbay noo sheegtay laba isugu jirtay, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga oo aynu soo dhaweynaynay iyo caleemasaarka guddoomiyaha cusub Injineer Axmed. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga martideenu waxaan leeyahay Norway kusoo dhawow mar labaad. Kolley wixii dee wararee xisbiga ku saabsanna adiga noo sheegi doona. Marka waxa kale oo imika muhiim oon rabay aan doonaya in halkan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Norway, Injineer Axmed, oo hore baan u sheegay oo ahaa nin magaranaysaa marka hore xisbiga ku jiray, horena magaranaysaa inta badanna kusoo jiray ururada bulshada, shaqo badanna qabtay, aqoon-yahana runtii wax badanna nagala socdo xisbiga marka horeba.
Marka hore waxaan horta xilkan imika lai magacaabay waxaan idinka mahadcelinayaa dhammaan laanta Norway, jaaliyadda Norway. Waxaan oran leeyahay marka hore mas-uuliyaddan iyo xilkan aad isaarteen waad ku mahadsantihiin, laakiin waxaan idinka doonayaa xilkaa keliya inta la isa saaro oo dee la isaga taga maayo. Waxaan idinka doonayaa ducadeedii iyo hawsheedii iyo garab istaaggeedii, leanna maxaa yeelay waynu ognahay, qof walba inaga midib uu ogyahay dee xilka culaysku leeyahay. Marka iminka intii aynu dhowrkii maalmood aan idinla shaqaynayey laftigeeda waan dareemay xolka culaysku leeyahay, hawsha inoo taala ayna sugaysa iyo intii aad soo qabateen. Madaxdan inoo yimid gudoomiyaha golaha dhexe oo gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab oo isna kusoo dhawow golahan Norway, sidii kusoo dhawow. Marka labaad halkan waxaan kaloo isna soo dhaweynayaa, de koleyba waynu wada degan marka hore magaalada, xiriiryaha qaaradda Yurub iyo America, Cismaan Cumar Dool. Marka wixii dee qorshe ahna iyo mustaqbalkaana de horta waynu ognahay, de xisbi howlaha badan kusoo socda waynu ka warhaynaa, doorashaa kusoo socoto iminka, waa siday Nuuro sheegaysa, waa in xubnihii la kordhiyaa, xogeeyii dhaqaalaha warbixin naga siiyey, waa in dib loo abaabulaa. Marka hawshu way badan tahay mustaqbalka. Marka howlahaasoo dhan ayaan dee waa tii mustaqbalka taan insha Allah waynu isaga iman doonaa. Dee horta xisbiga ulajeedada uu halkan uga dhisan yahay ee ugu muhiimsan waxa weeye waa inuu macnaha kordhiyaa tirada xubnaha, waa midda ugu muhiimsan. Midda labaad, markaa tirada xubnaha la kordhiyana dhaqaale xisbigana wuu kordhiyaa. Mideeda kale waxaa jirta iyadana arrin kalena way jirtaa oo muhiim oo iyada laftigeeda xisbiga laga doonaya inuu soo saaro madaxdii berrito dalka ka tali lahayd. Marka saddexdaa shay waa saddexda ugu muhiimsan ee xisbiga laga doonaya haddaan reer weyn nahay. Dee saddexdaba waxaan ku ballan qaadayaa inaan dee diyaar u ahaado aan maxay ahayd ka shaqaynteeda iyo kobcintooda, hadday noqon lahayd sida madlamka, hadday noqon lahayd carbinta dhalinyarada, dadka cusub ee soo gelaya xisbiga, iyo hadday noqon lahayd maxay ahayd isku xirnaanshaha. Taa laftigeeda mid kale way jirtaa, laana xisbigu de waa xisbigii Wadani, laakiin xisbigu keligii meel ma taagna, waa xisbi Somaliland. Marka taa laftigeeda waa inaan waxtaa ka shaqaynaa magacii Somaliland inaynu kor u qaadno. Marka halkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Mudane Cismaan Afgaab.
Waxaan u mahadnaqayaa jamhuurkan madaxda xisbiga Wadani, rag iyo dumarba leh, ee igu soo dhoweeyey Norway. Ilaa xalayto ilaa maanta intaan idinla joogay iyo ayaamahan idinla joogi doonana, insha Allahu tacaala, sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaana weeye waa deyn fara badan oo aan sii qaatay baan filayaa, oo marka dadku si xooga kuu soo dhoweeyaan waxa weeyaan dee culayskeeday leedahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaasi, waana milgihii iyo aynu lahayn weeye. Marka labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ama aan si gaara u salaamaya madaxda halkan fadhida, guddoomiyaha hore Bulxan, guddoomiyaha cusub Norway Injineer Axmed Faarax, xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo America Master Cumar Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool maanta la kaftamo, wuxuu yidhi, "Dadku maxay iga moodayaano dee nin cidla iska fadhiyo iska qaylinaya lagu moodaya," isagoo mashquula maanta dhammaan la socday moogtay. Marka aad buu mashquul u yahay, shaqo fara badan buu hayaa oo aad u fara badan buu hayaa. Weliba wuxuu ka shaqaynayaana waa lacag, oo qofka lacagta ka shaqeeyaana waa kasii duwan yahay. Marka dadka laakiin meelaha ku arkaya waxa u yaqaanaan nin meel iska fadhiyo, maaragtay, saaxiibul marfashaho ayay moodayaan. Ma moodayaan nin lacag saa u kala samaynayo inuu yahay. Dadku saa uma yaqaanaan. Safar kooban baan idinkula joogay baryahanba Yurub. Waddanka doorashaynu ka soo baxnay 2017-kii. Caadada doorashada had iyo gooraale waxay keentaa marka doorasho ay dhacdo in muddo la kala furmo. Markaa safar kooban oo ah dardargelinta xisbiga, maadaama howlihii dee dib u bilaabmayaan, koomadii dhacday 2017-kiina dee laga soo dadka loo baahan yahay in laga soo baxo. Meelo badan oo Yurubtana waa soo maray, qaarna insha Allah waan sii mari doonaa haddana, oo kolleyba 4ta bishana inaan Holland tago. Marka waxa uun ii hadhay areadan Faransiiska iyo Denmark. Iyagana haddaan ka gaadhsiiyo iyadoo aan waddankii si degdega ugu noqonayo waan marayaa insha Allahu intay ka gaadhsiin karo, laakiin waxay waqtigan eegi doonaa. Marka hore guud ahaan dee kolleyba waddanka wax idinka qarsoono badani ma jiro, oo waxaa hadda imika adduunkii dee waa ogtihiinoo waa qolkan aynu ku jirno.
Ayuu ka mid yahay. Fadhigeennan hadda meel kasta waa lagala socdaa. Taasi waxay kuu sahlaysaa, waxay ku tusaysaa in inteen halkan wada fadhida iyo qof qaarad kala jooga inaynu isku si wax u arkayno, waxna u maqlayno. Laakiin waxaa dhici karta waxyaabo yaryaroo u baahan un xisbi ahaan iyo maamul ahaan iyo xukuumad ahaanba halkay wax marayaan inaynu maaragtay si dee maaragtay aynu inagu xisbigii aada u ogaataan halka ay wax marayaan iyo tallaabooyinka laftiinu aa markaad halkan joogtaan aad dhaliilaysaan, aad leedihiin xisbigu muxuu, mas-uuliyiintii xisbiga ee halkaa idinku matelaysay tallaabada ay qaadeen way mararka qaarkood way soo baxdaa in weliba mas-uuliyiinta qurba joogta ee xisbigu aad bay dagaalkoodu, waxaad moodaa waan kala dagaalkeenu uu kala duwan yahay. Dagaalka halkan baa kulul, kan qurbaha ayaa kulul oo markaad tallaabo aan qaadno canaanta ugu badani waxay ka timaadaa qurbaha, xisbiga dibadda qurbihiisay ka timaadaa, mas-uuliyiinta xisbiga ee dibadda joogta ayay ka timaadaa iyagoo saluugsan tallaabooyinka qaarkood. Laakiin Soomaalidu waxay yidhahdaan nin faras dabadii ka degay meel uga toolman buu waayay. Tallaabooyinka qaadano waxaan u aragnay inay yihiin tallaabooyin lagu badbaadin karo geedi socodka doorashooyinka, tallaabooyin lagu badbaadin karo isku xidhnaantii iyo maaragtay isjiidashadii waddanka Somaliland. Taasunbaa kaliftay inaan mararka qaarkood ay dhacdo inaanu samayno tallaabooyin aa u aragtaan inaanay munaasib ahayn, laakiin marka hawsha la wado munaasib noqonayso. 2017-kii doorashaa dhacday. Doorashada golaha baarlamaanku waxay ahayd inay dhacdo March 2018-kii bay ahayd inay dhacdo. Golaha maanta fadhiya dee waa ogtiino hadda sanadkiisii 16aad baa bilaabmaya Sebtembar wixii ka dambeeya. Sebtembartan imika waxaa u buuxsamaya 15-kiisii sannadood buu ayaa u buuxsamaya. Intaa imika saddexdaas sannadood ee xukuumaddan dambe ee Kulmiye ay xilka haysay, murankeenna ugu weynaa wuxuu ahaa waar doorashooyin si ay doorashooyinka hore khalkhal hadday naga galeen aynu saxno oo aynu wax wada muuqda oo nidaamka waddanku leeyahay ee xeerarku dhigayaan waxay ka wada muuqdaan aynu samayno iyo samayn mayne midmadowga ha iskaga jirto ayaa muddo ay nagaga lumeen, waqti badan nagaga lumay. Waxyaabaha aanu anagu u maraynay, meelaha aanu anagu u maraynay, waxay dhammaantood waxay ahayd sifadii sharci ee sharciga waddankuna siinaya, xeerarka waddanku waddooyinkii ayna siinayeen inaanu u marno ayaanu u maraynay. Ma jirto soo jeedin xisbiga Waddani sameeyey oo baalmarsanayd xeerarka waddanka. Mar kasta oo xisbiga Waddani uu dalab ka hadlayo, hadday commission tahay iyo haddii ay tahay nidaam kale oo wax lagu saxayaba, dhammaantood wuxuu u mareeyey xeerarka waddanku u mareeyey. Laakiin inta badan diidmada iyo qarshashacdu waxay ka imanaysay xukuumadda Kulmiye ayay ka imanaysay. Wakhtigaas lumay mas-uuliyaddeeda de waxa leh hoggaanka waddankaa leh, waayo inagu nidaamka doorasho iyo nidaamka maamul iyo nidaamka isku haynta dalka iyo dadka iyo badbaadada Somaliland iyo haddii ay tahay wadahadallada ay Somaliland la gelayso Soomaaliya ay la gelayso, dhammaantood mas-uuliyadda waxa leh maalin walba ninka jooga ayaa leh. Nidaamka aynu innaga waddankeena ka shaqaynayaana waa nidaamka madaxtooyada weeye. Marka la yidhaahdo dowladda iyo marka la yidhahdo xukuumaddu way kala duwan yihiin. Dowladda innagaa ka mid ah, baarlamaanka baarlamaanada ka mid ah, waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah.
Laakiin marka xukuumadda la yidhaha, waxa mushkiladdu tahayna waa xukuumadda weeye. Xukuumadda ayaa u ah intaasi guddidii fulintii u ah. Xukuumadda ayaanay ka go'daa inay doorashooyinkii qabato. Xukuumadday ka go'daa inay dadkii reer Somaliland oo kala jeesjeestay inay isu ururiso. Waa ogtihiinoo maalin walba waddankeena jeex baa lagu murmaya ama jeex baa sii go'ayo. Maalin walba waad arkaysaan halka ay wax marayaan. Xukuumadda hadda joogta ficlan arrintaa uma dhega nugla, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ummaddeenna uu hagaajiyo, innagana uu iskeen waafajiyo. Hadda waxa ay taagan tahay oo meel la soo gaadhsiiyey oo tanaasulo badan iyo howlo badan habeendhax iyo guuraba loo sameeyey in doorashooyinkii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku inoo qabsoomaan. Muhiimaddu waxa weeye, war dalkani kuma soconayo doorasho la'aan, dalkani kuma soconayo jujuub, dalkani wuxuu ku soconayaa inuu nidaamkii uu qaatay ee ahaa nidaamka doorashooyinka ee kuraasta la isugu dhiibayo in ay qabsoomaan. Arrimahan imanka qoladan ay u cagajiidaysaana waxa weeyaan waa delay tactics. Doorashada 2022-ka inay carqaladeeyaan ayay hadda waxyaabo fara badan oo saddexdaas sannadood ba taagnaa ay ku sibir leedahay, oo ay hadda maarata ay doonayaan inay 2022-ka doorashada madaxweynaha wixii dib u dhigi lahaa ayay ka shaqaynayaan. Ma aha wixii ay ku soo bixi lahaayeen intay tartan galaan, kama shaqaynayaan taa, laakiin waxay ka shaqaynayaan ba horta 2002 inay wax ku darsadaan, taas bay ka shaqaynayaan. Taas sidii ay u heli lahaayeenna waa inay doorashooyinka ka horreeya carqaladeeyaan. Hadda maalin dhoweyto waxaa timelinekii doorashooyinka ayaa muddo imika laga wada hadlayey. Komishinkii hore ee meesha ka tegey 2019-kii waxay soo saareen timeline bay soo saareen ay leeyihiin doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxaan ku qaban karnaa muddo 10 bilooda. Marka mashaakilka doorashada hortaagan laga hor qaado ee ay ka mid tahay ishaysadka xisbiyada, ay ka mid tahay dhammaystirka xeerarka doorashooyinka, ay ka mid tahay saami qaybsiga iyo nidaamka kootooyinka, ay ka mid tahay soo xaraynta dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa, waxyaabaha marka la isu keeno waxaanu ku qabanaa 10 bilood. Komishinkaa hore meesha way ka tageen, komishin cusub baa yimi. Hadda haddana timelinkii baa la isugu yimi. Komishinkii hadda la wareegay dee meel kale wax kama keenayaane, waxay yidhahaan 10-kii bilood baan ku qabanaynaa doorashadii. Mashaakilaadkaasna marka la xalilo ee wixii ayna dhamaysan 10 bilood baan ku qabanana. Qolada Kulmiye iyaga oo arrintaasi waxay yidhaahdeen maya, waa in 6 bilood aad ku qabataan. Kamay ahayn inay doorashada jecel yihiin, doorashadu inay hore u soo dhacdo ay deg deg ku qabtaan inay jecel yihiin, taa maaha. Macnaheedu waxay ahayd inay doorashadan si aanay u dhicin muran la geliyo oo 10 bilood oo diyaargarow leh oo diiwaangelin leh oo diyaargarow doorasho leh oo doorasho leh 6 bilood inaad ku qabataan, haddii kale meesha iskaga taga inay muran halkaa ka dhaco, kuwan commissionkana haddii la doono ay kala diraan oo ah haddana commission dambe oo muran dambe iyo sheekooyin dambe iyo halkaa nidaamka doorashooyinku ay khalkhal ku galaan. Ujeeddadoodu marka lasoo ururiyo intaasun bay ahayd. Laakiin adigu imaka muddada lagu heshiiska inta uu badan lagu yahay waa 9 bilood ay qolada commissionkuna ay soo saareen. Marka anakuna xisbi ahaan, xisbiyada kale waxay yidhahdeen 10-kan bilood wixii laga jari karayo ee ayaamaha shaqada ee la iscunsiin karayo halaysu gegeeyo. Marka adigu 9 bilood baa ka soo baxay. 9 bilood macnaheedu waxa weeye inay May 2021-ka inay doorashada inoo dhacdo. NF haddii ay waqtigaa ku dhacdo way inagu filan tahay, waanaynu kaga diyaargaroobi karnaa doorashooyinka kalena, waynu kaga diyaargaroobi karnaa. Buuq kalea dee jiro, waad ogtihiinoo saami qaybsi baa meesha maraya isna. Dee imanka gobolka Awdal oo kale way Arrintiisu dee odayaal dadkii deegaanku aad bay arrintaa uga hadlayaan. Dad badan oo halkan jooga ama qurbaha jooga way weydiinayaan su-aashaasi, waxay leeyihiin idinku xisbiyada mucaaradka maxaa yaa u danaynaysaan? Dadka qaar baa u qaadanaya in xisbiyada mucaaradka ay luminayaan taageeraday ku leeyihiin gobollada galbeedka. Arrintuna sidaa maaha. Waxa weeyaan golahay maanta joogaa wuxuu joogaa 15 sano joogaa. Arrinta arrimaha aynu u baahannahay inta badan uu ku iman karo waxyaabaha dee inta badan saami qaybsiguna uu ku iman karaana waxa weeye dalka sharciga ahina waxa weeye in tirakoob laga sameeyo waddanka. Tirakoob xukuumadihii hadda joogay, tan joogtay iyo tii ka horreysa Kulmiye, midna may samayn, manay u dhaqaaqin, waddadeediina ma hayaan. Haddii la yidhaahdo ha la isku xidho tirakoob iyo doorasho, ha la isku xidhayna, macnaheedu waxay noqonaysaa dalkan wax doorasho la yidhaha inaanay ka dhicin. Marka waxaynu kala dooranaynaa bal horta inaynu hello garown iyo meel aynu ku diyaarsanno nidaamkii aynu ku samayn lahayn tirakoob, iyo inaynu hello dadkii cadaadin lahaa, dad tirakoob inoo sameeya cadaadin lahaa ee arrintaa ka shaqayn lahaa, inaynu taa baadi doonno iyo inaynu isla degamsanaano oo ay arrintu noqoto waxba doorashana yay dhicin, waxbana yay jirin. Labadaasaynu kala doorannay, xisbiyaduna labadaasay kala doorteen. Waxay doorteen maadaamaanay muuqanin inay xukuumaddan maanta jirta ay samaynayso tirakoobkii, nidaam dadkan lagu kala hagaajiyana aanay keenaynin, doorashadu ha dhacdo oo markaa baarlamaan kan 15-ka sano joogay iyo dadkan maaragtay muddada dheer meesha dee xaaf u noqotay, dee owners ka noqday xafiisyadii ummadda loogu shaqayn lahaa, in iyaga meesha la dhaafiyo, bal markaa aynu saaxad kale iyo fakar iyo dad ka fakeraya oo buuqan iyo arrintanna ay u muuqato inay gobol waliba uu dee soo xulo, oo taas aynu markaa ku gallo doorashadii, markaa kadibna aynu diyaarsanno wixii aynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu ugu talagelayno inaynu ku samayno tirakoob aynu ku samayno. Waxaa kale oo dee daba socda doorashooyinkii kale dee madaxtinimada daba socoto oo ah ta ugu muhiimsan ee qabanaysa shaqooyinkan dee dadkeennu ay qarankeennu u baahan yahay, ee qabanaysa waxa uu dadkeennu dareemayo, baahida uu dadkeennu dareemayo, ee hadday tahay kala qaybsanaanta gudaha, haddii ay tahay garsoor la'aanta ama cadaalad xumada laga tirsanayo, la tirsanayo ee ku salaysan nidaamka awood qaybsiga ku salaysan ama nidaamka maaliyadeedba ku salaysan, noocay tahayba, taa sidii dee looga bixi lahaana waa inaynu la nimaadno oo maaragtay doorashooyinkaa dambena aynu diyaar garowno. Arrinta markaa meesha taallaa waxa weeyaan dee marka xaaladuhu, Allah akbar, xaaladuhu inta badan eriyadaasay ayay marayaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoogu ammaami tegay oo inoogu barwaaqeeyey iyadoo ay xaalado adag oo caafimaad darrena ay iska jireen, inkastoo waddanku imika uu fiican yahay oo xanuunkan imika ina wadamadan aadka u halaakeeyey hadda waddankeenu uu ka ladan yahay. Nimcada kale waddankeenii taallaa waxa weeye in Ilaahay subxana wa tacaala inaanu maamul xumo iyo isugu keen darin abaar, oo waddanku abaar barwaaqa weeyaan, oo xaggaasna Ilaahay uu inooga nimceeyey. Arrinta kale markaa aan kolleyba dee reer Norway iyo guud ahaan reer Yurub baan ku baraarujinaya waxa weeye dee xisbiyadii ama xisbigii Waddani wuxuu u baahan yahay in xoog dhaqaale oo tii aad samayn jirteen waagii hore meelaha dee uu xisbigu ku tiirsanaa exact ka xoog bay ahayd Norway. Dee marka Ingiriiska laga tago meelihii soo raaci jiray Norway iyo Sweden iyabaa ugu badnaa. Laakiin aad bay loo kala daatay. Iminka muddo waxaan dhex joogay Oo aan meelo badan tegino, meesha la Germany, dad fara badan baa jooga. Waxaana laga yaabaa mustaqbalka ama 30-ka sane soo socda inay noqoto meesha ay dadku ay ugu badan yihiin, laakiin dad cusub baa jooga oo u baahan in waqti badan la geliyo. Waan dadaalay inaanu imika wax badan ka samayno oo aanu meelo badan, aanu gobollo badan laga sameeyo, laamo fara badan la sameeyo, maadaama uu dalkuna dal weyn yahay. Arrinta markaa muhiimadda ahee aynu halkan aan idinku imi, aan idinkula joogaana, waxa weeyaan marka hore inaan idin baariko oo maaragtay aan idinla baariko guddoomiyaha cusub, Injineer Axmed Faarax, oo hawl weyn ay dee aad dusha ka saarteen oo aad u igmateen inuu idin hogaamiyo muddooyinka soo socda, ay tahayna maaragtay waxna aanu qaban karin haddii aydan la shaqaynin. Waxa uu looga baahan yahay halkan in dee maaragtay dhaqaale mimbarku inuu barto membership si aad u heli karto. Haddii uu dadku ay kuu bataan, 100 qof markaad hesho ama 200 markaad heshona way kugu kala wanaagsan yihiin. 200oo qof haddaad hesho oo mimbarku siiya, haba yaraado mimbarku yahay, waxa weeyaan wax fiican bay ayay kuu tarayaan. Dad waa inaad dad badan aynu urursanaa oo aynu mimbar ka helo, waayo dadku marka xisbiga waxaad ku taraysaan laba arrimood baad xoog wax ugu taraysaan: inaad dhaqaale ku caawisaan iyo inaydun talo ku caawisaan. Labadaas baa xisbigu wuu u baahan yahay, oo taladina wuu u baahan yahay, dhaqaalaha uu ku soconayana, waayo talo kastood soo jeedisaa dhaqaalay u baahan tahay. Haddaad imanka tiraahdo talo soo jeediso, aad igu tirahdaan waa inaad halkaa ka baxdaan oo shir halkaa ku samaysaan, shirkaasi dhaqaalo u baahanaya. Marka talo kastaa dhaqaalay u baahan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xaaladda adag ee aynu ku jirno waddankan iyo waddamada kaleba, iyo sidaad u timaadeen ee aad halkan noogu ixtiraamteen ee aad maaragtay golahan isugu keenkeenteen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayaa.